Iimaanku shaygu qiraa lagu qaboobaayay nin Raxmaanka qowlkii fahmaa soor maqaayibe ee qolalkii Fardowsiye jannuu qoorsan weligiye. Qaangaadh haddii aad tihiin qiira lagu beeray, waxyigeenna qiimaha ku sugan quursi ka ilaasha, Qur-aanka iyo sunnaha laysku ladhay yaan la kala qaadin, qaadaa dhigoodana bartiya sida wax loo qeexo, oo tafsiirka waa lagu qoyaa fura quluubtiinna, qiyaamaha xaggiisaa dhowaan loo qulqulayaaye, dadyow qaadirkeennii wacnaa qaata amarkiisa.
Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 37 ee ka mida suurat Nuur. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: rijaalu rag baa masaajidada Ilaahay ugu cibaadaysanaya, laa tulhiihim aanay ka mashquulinaynin, tijaaratun ganacsi, walaa baycun iyo iib, can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa kama mashquulinayaan adduunyadaas, iyo wa iqaami salaati, salaada oogiddeeda, wa iitaa'i zakaah, iyo sekada bixinteeda. Yakhaafuuna waxay ka cabsanayaan raggaasi yowman maalin oo qiyaamaha ah, tataqallabu fiihi ay dhexdiisa isrogrogi doonto, alquluubu wadnayaasha, walabsaaru iyo aragga ama indhaha. Liyajziyahum ullaahu, si Ilaahay ugu abaalmariyo, axsana maa camiluu, wixii ay sameeyeen kiisii wanaagga badnaa, wayasiidahum min fadli, dheeraadkiisana ugu kordhiyo iyo deeqdiisa. Wallaahu yarsuqu man yashaa, cidduu doono Ilaahay arsaaqadiisuu siiyaa, bikayri xisaabin, isagoo aanu tirinaynin. Waaladiina kafaruu, kuwii gaaloobay, acmaaluhum camalladay samaynayaan ee wanaagsani, ka saraabin waxay la mid tahay bahalkaa la yidhaahdo dhalaan habaabistoo kale ama dhalanteed, biqiicatin meel bannaan ka bidhaamaya, yaxsabuhu dam'aanu, qofka haraadani wuxuu u malaynayaa maa'an biyo, xataa idaa jaa'ahu, marka uu yimi goobtaa, lam yajidhu shay-an, waxba kama helin, wawajada Allaha cindah, gaalkaasi Ilaahay buu ka helay agtiisa camalkiisi, fawafaahu xisaabah, Ilaahayna xisaabtiisii wuu u dhammaystiray. Wallaahu sariicu lxisaab, Ilaahay xisaabtiisu miday deg deg badan tahay weeye. Aw ka dulumaatin, ama camalkoodu gaalada wuxuu la mid yahay gudcuryaal, fii baxrin lujiy, bad hoosu dheer gudcuryo ku sugan, baddaasoo yaqshaahu mowjun, mowjadii ay daboolayso, min fowqihi mowj, mowjad kalena ka sii sarrayso, min fowqihi saxaab, daruurina ay ka sii sarrayso. Dulumaatun waa gudcuryaal, bacduhaa fowqa bacd, waa madowyo kala sarreeya. Idaa akhraja yadahu, qofku markuu gacantiisa soo saaro, lam yakad uma dhowaanayo, yaraaha inuu gacantaba arkaba, inuu arkay iska daaya uma dhowaanayo. Waman lam yajcal illaahu lahu, qofkaanu Ilaahay siinin nuuran, nuuran iftiin, famaa lahu min nuur, kaasi iftiin ma laha. Waxaynu ku soo aragnay casharkaa hore gebagabadiisa ammaanta Ilaahay uu sheegay iyo fadliga ay lahaayeen masaajidadiisu oo ah buyuut ullah, Ilaahay guryihiisa. Waayo guryaha kale cidunbaa sheegato oo ku magacaaban, laakiin kan beytullaahi baa la ydhaha, cidina ma sheegato. Marka aayaddu sidaa ay tilmaamaysaba, guryaha Ilaahay oo masaajidada ahi door weyn bay ku leeyihiin risaaladda rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dadka muslimiinta dhexdooda iyo diinta islaamkaba. Ugu horeyn, sida aayaddaba Ilaahay uu ku sheegay, waxaa la faray in la dhiso. Fii buyuutin adina allaahu an turfac, amara allaahu an tubna, in la dhiso amar baa Ilaahay uu ku bixiyey, ciddii dhistayna wuu ku ammaanay. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Nebi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam ummadda wuxuu ku dhiiriyey deegaamadooda dadka muslimiinta ah inay masaajidada ka dhisaanoo waxyaabaha ugu muhiimsanee isha la saaro ay noqdaan.
Isaguna taa tusaale u ahaayo markii uu Madiine tegay xaasaskiisa intaanu xaafadihii u dhisin ayuu dhisay Masjidu Qubaa iyo Almasjid Annabowi, labadaba u asaasay isagoo aan guryo kala dhisin. Caaishana waxay leedahay amara rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam an yubna almasaajidu fi dduur wa an tunadafa wa tutayab. Xadiidku waa saxiix. Nebigu wuxuu amar ku bixiyey deegaamada la degan yae muslimku degayn inay masaajidada ka dhisaan oo ay nadiifiyaan oo ay udgooneeyaan. Wixii aqalkaaga aada la jeceshahay wax ka wanaagsan aqalka Ilaahayna waa inaad la doonto. Markaa dhismahoodaasi waxaa soo raacaya in cilmigii lagu camiro iyo cibaadadii. Sidaa Ilaahayba uhi innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billaahi walyowmi alaakhir ila akhiri alaaya. Iimaan buu Ilaahay markhaati uga furay cidda camiraysa masaajidadiisa. Masaajidadu waxa ay leeyihiin aadaab marka la ilaaliyo dee ajrigoodu uu bato. Aadaabta waxaa ka mid ah qofku marka uu soo gelayo inuu dikrigii mashruuc ahaa akhriyo ee nebigu inoo jideeye calayhi salaatu wasalaam, allahuma aftax lii abwaaba raxmati, isagoo nebigana ku salliyaya. Markuu sii baxayana allahuma aftax lii abwaaba fadlik, waan shaqo tegaya ilaahu fadligaaga albaabadiisa ifur. Markuu galana waa inuu salaantii masjidka oo laba ragcadood ahayd uu la yimaado. Masaajidada waxaa laga ilaalinayaa wixii buuqa, wixii dadka tashuush gelin karaa, sidii kuwii aynu casharkii kan ka horreeyey soo sheegaynay, wax kastoo cadho iyo saxmad iyo qaylo keeni karaa. Waayo shaydaanku waa meeshii aynu ka soo galay, wuxuu jecel yahay halkana inuu inaga daba yimaado. Waxaa ka mid a jawaalada iyo telefoonada gacanta. Telefoonkan gacanta dee waad ku shaqaynaysoo bannaankaad hawl ku haysa, halkan intaad joogtana waa wakhtigii Ilaahay. Wakhtiga Ilaahay baynu qayb siinay haddaynu cilmi baranayna iyo haddii cibaadaba iyo haddaad wardiyeysaba wakhtigii Ilaahay in dee shaydaankii adduunyadu ay kugu qabsadaan sax ma aha. Marka waa inaad iska soo xidhaa oo aada iska soo basrisaa ama aamusiisaa. Sida u wanaagsanina waxa wey inaad iska xidho intaa oo aada muraayadaha ka dallacataad iska xidho, leannahu mid aanad joojin karayn baad arkaysaa nambarkiisa haddaad xataa aamusiiso. Marka adigoo hunuhunaaloon baad is arkaysa. Sidaa daraaddeed iska xidhistiisaa wanaagsan, aadaabtay ka mid tahay. Aadaabta masjidku aad bay u badan tahay. Marka aadaabtaa la ilaaliyaabaana insha Allah ajriga la helayaa. Waxaa Ilaahay uu ammaanay dadka wakhtiga shaqadana shaqadooda wadanaya, wakhtiga cibaadadu marka ay gaadhana cibaadadii ku camiraya masjidka, ee jamcii tegaya, ee cilmigii tegaya, ee ictikaafkii tegaya, ee howlihii masjidka laga faa'iideynayo o dhan tegaya. Wuxuu Ilaahay u qiray subxaana wa tacaala raganimo, waa rijaal min almu'miniina rijaalu sadaquu maa caahadu allaha calayh. Markuu jihaadka Ilaahay ka hadlaya, mu'miniinta rag raga baa ka mid ah. Haddii qof lagu dhahdo anta arajulu, adigu unbaa nin ah, adigu nin baa tahay, macnaheedu waxa weeye raganimaa lagu qiri karaayo wixii raganimo lagu mutaysanayay baad yeeshay. Marka kuwanina raganimaa Ilaahay uga markhaati kacay. Shaqooyinku way badan yihiin dadku ay wax ka soo saaraan adduunka, laakiin shaqadii ganacsiga ayaa halkan Ilaahay si gaara u sheegay. Dadka intay ganacsigiiyo baacmushtariga ka soo dhex baxeen masjidka yimi, xikmadda ku jirta waxay leeyihiin culimmadu wallaahu aclam, waxay noqon kartaa baacmushtariga oo ka mashquul badan shaqooyinka kale, oo wakti ma laha inta badan. Dee qofku markuu baacmushtari yahay waxaa laga yaabaa shantii salaadoodba inay kaga beegmaan isagoo shaqaynaya, halka shaqooyinka laga yaabo inay wakti cayiman leeyihiin, wakhtiyada qaarkoodna salaaddii aada u madax bannaanaan karto. Baacmushtarigu dadka kula soo xidhiidhaya waxaaba laga yaabaa inay ku soo beegmaanba wakhtiga adaanka iyo salaada. Marka qof iimaan weyn unbaa kasii tabaabushaystee, kii kale shaydaanku wuxuu odhanayaa qaybta dambead salaada ka gaadhaye, kan macmiilka ah ka yaro reeb macaashka, jamciina saasuu ku dhaafaya. Marka dadka awooda inay hawshaa iyo saxmadda adag ka soo dhexbaxaan ammaan bay leeyihin. Ilaahayna wuu ka digay oo inay adduunyadu inaga dadkeenna iyo dunyadeennu inayna dhaafiyaan arrimaha diinta iyo cibaadada. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illaah.
Waman yafcal dalika fa ulaa'ika hum lkhaasiruun. Dadkiinni iyo dunyadiinnu diinta Ilaahay xuska Alle iyo idin weydaarin. Markaa fa acti kula dii xaqin xaqa, cid walba ina xaqeeda siisa, xaqa Ilaahay baana u horeeya. Laa tulhiihim tijaaratu walaa baycun can dikri illaahi wa iqaami asalaati wa iitaa'i azakaa. Beec mushtarigooda iyo beecoodu uma diido xuska Ilaahay, salaada iyo sakada. Dikrigii unbay ka mid tahay salaadu, laakiin si gaara Ilaahay wuxuu ugu magacaabayaa qiimahay leedahay daraaddeed. Raggan Ilaahay bay xusuusan yihin, yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Qiimahooda waxaa ka mid a inay qiyaamaha xusuusan yihin. Ogabay qofka qiyaamaha xusuusan, tataqallab macnaha waxa isgedgediyaya araggii iyo indhihii iyo wadnihii, warwarka jira iyo walaaca iyo cabsida waa baaxaadeg baa jira, baaxaadeggaasoo ka muuqanaya qofka indhihiisa iyo qalbiguna wadnuhuna fugtaahayo. Ila waxa weeyaan go-aanka maanta lagu siiyaa waa nihaayadii, kasoo noqod male, ambiilna male, muraajacana ma jirto. Marka cabsidu way badantay. Cabsidaasi ifka iyaga kusii heshay oo adduunyada intay joogaan ayay sii cabsadeenoo markaa maalintaasi baa Ilaahay ka ilaalinaya subxaana wa tacaala. Marka cibaadadan qiimaha badan iyo adduunyadii inay ku dhagaan waxa u diiday cabsidaa leh. Ilaahayna wuxuu ku abaalmariyey inuu siiyo axsana maa camiluu. Maha Xasan, laakiin axsan. Axsanku waa ismu tafdiil, waa camalkooda kiisii wanaagga badnaa ayaa loo dhammaystiray iyo weliba siyaado Ilaahay. Arsaaqadana Ilaahay baa gacanta ku hayee. Markay Ilaahay daraaddii uga tegeen duunyadii, wakhtigii la shaqaysanayay Ilaahay u cibaadaysteen, Ilaahayna cawil buu siiyey. Wallahu yarsuqu man yashaau bikayri xisaab. Tira la-aan buu Ilaahay u miisay oo u badiyey. Marka hamigaagu haddii uu yahay adduunyadana way kaa carartaa, faqrigana Ilaahay labada indhood buu kaa saara, arrimahaagana wuu kala kiciyaa. Haddii hamiga qofku aakhiro uu yahay iyo qiyaamaha, sidaa aayadda Ilaahay uu ku sheegayna, atat ilayhi dunya wahiya raagima, adduunyadu qofkaa way u timaadaa iyadoo jecel. Ilaahayna arrimihiisa oo dhan faraj iyo furfur buu u siiyaa qofkaasoo u dabciyaa. Marka adduunyadii lama laha ka tag, laakiin dadaalkaaga o dham iyuu dunyo noqone, diinta horreysii, dunyaduna waa iska imane. Markaad halkaa soo aragtay dadka qiimaha badanoo wanaagsan, goobtii wanaagsaneyd iyo dadkii wanaagsanaa ee ku cibaadaysanayee nuurka halkaa ka dhacay, waxaasoo dhanna ay sababtay diintiiyo iimaanku. Bal waxaynu soo arki doonaa halkanna gaalnimada iyo diin la-aantu dadka muuqaalka dadka ay heshay muuqaalkay leeyihiin. Ile halkaa nuurun calaa nuur baynu soo aragnay, yahdi illaahu linuurihi man yashaa, nuur noocyo badan leh oo muuqaalkiisiina lagu soo siiyo sidii waxaad arkaysoo kale. Halkana iimaan la-aanta iyo diin la-aantu madowgay leedahay iyo lugooyada iyo hungowga ay meel ku hungoobaan dadku waxay ka filayeen ka waayaan. Sawirkan kalena eeg, waa laba tusaale, waa gaalkii iyo iimaan laawihii. Markaasaa Ilaahay wuxu uhi waladiina kafaruu acmaaluhum kasaraabin biqiica. Dadkii gaalada ahaa waxbay wadwadeen. Dadku waxaa laga yaabaa inuu qofkiis yidhi wanaag baabaad samaysay iyo camalo fiican, samafal iyo sadaqo iyo ixsaan iyo waxbuu isku dardaray qofkii. Marka waxaabuu islahaa waxbaad ku helaysa. Wuxuuse noqday wax lagu hungoobo oo la mida bahalkan laydhaa dhalanteedka ama dhalaan habaabista. Haddaad laami marayso ama dhul ban ahoo siman oo biqiica, qiicadu waa barta bannaana isku siman een dhir iyo buuratoona lahayn, meelahaasu had iyo jeer dhalanteedku ka yimaadaa. Markaad laamida maraysa, reer magaalku laamidu aada u fahmayaae, reer miyigaa bankiya waxaa yaqaanee, halkaa waxa ay qoraxduna duhurkii ay tahay ay fallaadhaheedu ku dhacaan laamidaas, waxaad arkaysaa meel soo hiraysood moodaysa biyo gal biyaahoo jiifa ayaad moodaysa, baalkaa dhalanteedka la idhaahdo. Dee qofkii maanta ee u horeyseen waa ay arag ahayn ee meeluun ka soo kacee weligii moodi jiray aan weligii arag baalkaa, wuxuu odhanayaa haddaad haraadanayn halkaasaaba biyo jiifaanba, wuu imanaya wuu waayaya, meel ka shaysu ka muuqanaya wuu waayaya. Haraadkaas iyo hungowgaas halaagunbay dhalayaan. Ninkii haraadee ku hungoobay haddana hungoobay gowracanba horay buu ka dhintay. Marka gaalku wixii uu sameeyey adduunyadii oo dhan dhalanteedkaasay noqdeen, isagiioo haraadanunbuu qiyaamaha imanaya.
Oo wanaag filaya sida muuminku wanaag u filaya oo kale. Dabeetana halkaasuu ku baaba'ay. Xataa idaa jaa'ahu lam yajidhu shay-an. Qofku goobtaa markuu yimi waxba kamu helin. Bartii bannaanayduu biyaha ka filayay markuu yimi waxba kamu helin. Wawajada allaha cindah fawafaahu xisaabah. Marka xataa idaa jaa'ahu damiirkaasi makaanka laga fahmay biqiicadaasuu noqonaya, biqiicadii waa bar weeye. Xataa idaa jaaa shaksu lmakaan, goobtii uu biyaha ku arkayay markuu qofkii yimid, lam yajidhu shayan, lam yajid min dalika almakaani shayan, goobtaa waxba kamu helin, waa ku soo hungoobay. Kaasi waa adduunyadiiyo qofkii dhalanteedka arkay uu ku hungoobay. Aakhirana gaalkii Ilaahay wuxuu ihi wawajada allaha cindahu fawafaahu xisaabah. Camalkiisii buu Ilaahay agtiisa ka helayoo isagoo meel marhana, kolkaasuu Ilaahayna xisaabtiisii u miisay. Dee xisaabtiisuna waa maxay? Dee waa naarun, abaalmarinta la siinaya waa naar. Marka damiirkan cindahu wuxuu u noqonayaa camalkiisii. Wawajada allaaha, Ilaahay buu la kulmay, cindahu ay cinda camalihi, camalkiisa agtiisii, camalkiisii oo sii diyaarsan ayuu kula kulmay, iyadoo Ilaahay boqorkaana ku sugayo. Ilaahay baa halkan u diyaara, camalkiina waa diyaar, miisaankii la saarayeyna waa diyaar, xisaabtiina waa diyaar. Laqiya allaha waalcamalu cinda allah. Camalkii oo Ilaahay agtiisa kusii diyaarsan uu soo walaaquu soo wadwaday adduunkii uunba la leeyahay iska qabo, naartanuu kuu jaray, naartaasuu kuu gooyey. Xisaabtiisina Ilaahay uu dhammaystiray. Xisaabtaasina Ilaahay kama kala lunto kumana adkaatee. Wallahu sariicu lxisaab. Ilaahay ma waxaad u haysataa bani aadamkan wax baadhbaadhay, wax daydaye, wax isu geegeeya? Waxba Ilaahay ma seegaan subxaana wa tacaala. Marka tusaalaha calaf la-aanta ah buu yeeshay iimaan laawihii. Tusaale kale aan ku siiyo ayaa Ilaahay tusaale kaleu ina siiyey. Tusaalaha kale labaadna waxaad ku shabihi kartaa camalkiisii aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yakshaahu min fowqihi mawjun min fowqihi saxaab, dulumaatun bacduhaa fowqa bacd. Marka la eego iimaan laawaha camaladiisa, shakigiisa iyo shubhadiisa iyo falsafadiisa, waxaa marka la isu geeyo wax xaqiiqo ah ma leh, wax iftiinana ma leh, wax aragti dheerana ma leh. Intuba waa wax ku soo oodmayo, ku soo xidhxidhan. Intabana waxaa laga dhaxlaa madow ayaa laga dhaxlaa iyo halaag, sida madowga halkan oo kale la mid ah. Marka tashbiiha tamhiiliga la yaabka leh ee cajiibka ah weeye. Baddaasi waa gudcur, gudcuryaal buu Ilahay, waa jamac. Jamcu waa wixii saddex iyo wixii ka badan. Fii baxrin lujiyin, baddaasina waxa weye lujiy, waa camiiq, bad hoos u dheer weeye. Marka mawjadahaasi xagga sare laga bilaabi maayo, xagga hoosaa laga soo bilaabaya. Yakshaahu waxaa daboolaya mawjun, mawjad gudaha ah, oo min fowqihi mawjun, mawjad kaloo kor u soo socotaana ka sarrayso, min fowqihi mawjun, min fowqihi saxaabun, daruurina ka soo sarrayso. Marka hadda waxay daliilu tahay baddu inay hoosta ku leedahay mawjado. Nin gaalada ka mida baa yidhi, Maxamed miyuu badda fuulay, miyuu badmareen ahaa? Maya baa la yidhi. Haddaa waana shahaatay buuhi, ninaan badmareen ahayn tanoo kale kama sheekayn karaba. Cidda khubarada ku ah badda ee badmaaxyada ahunbaa mawjadaha noocana yaqaana buui. 300 sano ka hor markii la helay waxyaabahan wax lagu wadwado ama lagu sawiro, ayaa la ogaaday in baddu gudaha ay ku leedahay mawjado. Marka 30 mitiriya wixii ka badan hoos loo dhaafo ayaa waxaa samaysmaya mawjado kala kacaya dusheeda. Waynagan aragno markaa saa u eegto dee mawjadaha iska soo daba dhacaya. Taa mid lamidabaa daakhilkiiyo gudahana ah. Marka Qur-aanku wuxuu inoo sheegayaa mawjadaha gudaha siday usoo kacayaan bay kor isula soo baxayaan, dabeetana daruuraha xaggoodii bay ku dhowaanayaan. Waa mawjado markaa iska madow oo lujigaas macnaha waxay tilmaamayaan cumqiga ah, gudaha ah. Mawjadahaasi baa madow sameeyey, madowgiina wuxuu u soo baxay sadxiga badda dusheedii, daruurtiina waa ka sarraysa. Bal adigu sawirkaa qaado, waa habeen, waa gudcur, daruuraa ku giblan badda, mawjadeedii sare, tii hoose, wixii oo dhan baa isa saaran. Dulumaatu bacduhaa fowqa bacd. Siday usii bateen gudcurkaasi, idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha. Qofku markuu gacantiisa sidaa usoo saaro maba arkayaba.
Gacantiisan uu fidiye ma arkayo. Meesha madowgu heerka uu gaadhay wey. Sidaasuu ka dhigan yahay iimaan laawaha arrimaha uu hayoo dhame, ama ilbaxnimaha lagu sheego, ama hamadda iyo shahwadoo la dharginaya ha la yidhaahdo, ama falsafad iyo xigmaday sheegtaan ha ahaado. Wax kasta oo gaal ka soo fulo oo ku saabsan aragtidiisa iyo acmaashiisaas, nihaayadoodu waa noocaa. Kana waad ku shabihi karaysa. Halka qofka muuminka ahi xayaatadiisu waa wada nuur, sirta uu u joogo halkan iyo waxa uu aaminsan yahay iyo wuxuu ku socdo iyo waxa lagu abaalmarinay, iftiin buu socdaa can qanaaca. Qanaacadaasaa keenaysa markaa wax walba inuu quuro agtiisa qaali ku ah. Gaalkuna wuu shakisan yahay, markaa shukuugtii iyo shubuhaadkii shakiga ku jira iyo shubhada uu ku nool yahay noocaasay u dhiganta. Waman lam yajcal illaahu lahu nuura, waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur. Marka nuurka qasab laguma hele, waxaa laga helaa Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaa Qur'aanku sidaasuu Ilaahay wax inoo barayaa. Aayaadka markaynu dib ugu noqonno, waxaynu arkaynaa in ay mudan tahay cibaadadu wakhtigeeda in la ilaaliyo. Oo markaad iska shaqaysanayso, cibaadaduna ay soo dhowaato, wakhtiga ilaali. Asxaabtay ku soo degta aayaddu, kaanuu yumaarisuuna tijaarata wasafqa fi laswaaq. Baacmsariga Madiine ayay markay way wadi jireen, mar alla marka salaadu gaadho cid ma yaqaanaan, heradahooda way soo xidhayaan. Waxay suuraddu ammaanaysaa qofku hadduu adduunyo xalaalana Ilaahay siiye, iskana cibaadaysanayo. Maa axsana addiina waaddunya ida ijtamaca, wamaa aqbaxa alkufra waalfaqra birajuli. Maxaa ka wanaagsan buu ninkaa shaacirkahay diin iyo dunyo xalaali marka Ilaahay qofka u kulmiyo. Maxaa ka xun faqri iyo gaalnimo qofka ku kulmay buu. Waa aakhiro iyo adduunyadaba wuu seega, adduunyadana waa faqiir, aakhirana waa cadaaban yahay. Aayaddu waxay noo tilmaamaysaa camalada in lagu xisaabiyo ikhlaaska iyo iimaanka iyo daacadnimada. Qofku xataa gaal bay ahaan in hadduu istus yahay oo camalkiisii istusnimadani ay gasho, sidaasuu uga baaba'aya. Gaalkiina Ilaahay wuxu uhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaan manfuura. Xallo wixii ay camal sameeyeen dhan baanu iska dhignayba, dambas la afuufoo kalu noqday. Marka waa laga maarmaan iimaan sugan iyo ikhlaas iyo daacadnimo. Wallahu aclam.
يا منزل الآيات والفرقان، بيني وبينك حرمة القرآن، اشرح به صدري لمعرفة الهدى، واعصم به قلبي من الشيطان.